Waxaa laga hadlayaa arrimaha bulshada, qodobka waxbarashada. Waxbarashadu maanta meel wanaagsan ayay maraysaa. Waxaa jirtay xilli qur-aankoo kale geed hoostii lagu dhigan jiray oo dhulkaa la iska fadhiisan jiray oo geed hoostii wax lagu baran jiray oo qur-aanka lagu baran jiray oo casarkana la odhan jiray xaabo soo gurta ardayda, waxaynu qur-aankaynu sabcinaynaaye. Markaa maalinba meel bay waxbarashadu maraysay. Maanta daaraa la helay oo kuraasi baa la helay oo miisas baa la helay oo meel wanaagsan oo nadiifa ayaa wax lagu baranaya. Laakiin taariikh baa la soo maray caynkaas oo kale ah. Wuxuu dalku leeyahay dastuur ama constitution. Constitutionku wuxuu leeyahay arar. Arar baa ku jirtaa dastuurka dalka. Anigu waxaan leeyahay bal hadda arartaana aan ka hadalno, oo arartaasi waxay ka warramaysaa 35 sannadood oo iminka ay dowladda Somaliland jirtay horteed halgan baa dalkana soo maray, SNM ay soo martay. Taariikhdii in layskaba iloobay oo dad badan dad dambe ay dhasheen oo ninka 35 jirkii dee waa nin weyn maanta, dadkii horena meesha way ka sii baxayaan. Waxaan leeyahay waa bal arartaa dastuurkana, dastuurka waa tan idaacadda laga waday, arartana ha lagu daro.